Saaxiibayaal, labada wiil ee halkaa idiga muuqda in yar ila dhegeyso, wixii fikirkaagana qaybta commentiga igula wadaag. Bal ila yar daawo.
Meesha ugu nabadda badan le, waqtiga ugu nabadda badnaayna hadirtaana la joogaa oo qaraxyo la yaqaano oo waaweyn kama aynan dhicin. Afduub iska badaa. Xilliga Farmaajo, anu Farmaajo kuma xumeynaayo, afduub baa caadi u dhacaay, baarlamaan baa loo hanjabaay, qof walba wixiisa ma sheegan karin. Annaguna waxaan maanta arkaynaa dimuqraadiyad ah, nin baarlamaanka joogay af Shabaab ku hadlaaya, Shabaab u hiilinayo, inuu haddana xur yahay ee magaalada Muqdisho si allaale sidoo rabo oo u maraayo. Dowladnimadaasna ninka noo keenay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii la dhahaa la dagaalanka argagixisada, ninka wiiqi waa Xasan Sheekh Maxamuud, oo intuu Farmaajo joogay intuu hal aa ka qaatay difaac ma uunan aadin, cidina lama soo dagaalamin. Su-aasha marka, intee la xureeyey iyo intee wax la yeelay, waxaa ka hoyin intee saameyna la geystay. Maanta waxaan aragnaa
Qorshow.
Waa ku siina haddaa rabtid. Adu waxbaa tirsatay, waana ku yara sugi, waaba kuusoo gabagabay rabaa. Annaga maanta waxaan aragnaa Arsenal inay wiiqday, la jebiyey, Muqdisho ay taaka ay ka samey la'dahay, inay isku soo aabbo wacatay, ay isku dayday Aadan Yabaal inay qabsato, Baydhabana qabsato. Baydhabana se ugu soo fashilanta waa aragnay. Aadan Yabaalne afar tiknika ee ayadu leedahay baynu usoo dirto ciidan kaama dambeeya. Jabkaasna ninku u geystay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ninkaasaa waxay leedahay muxuu qabtay?
Horta waxaa tirisay waa non political resources. Waxaa waayey wuxuu la dagaalamay Khawaarijta, way wiiqeen, haddana Aadan Yabaal bay qabsadeen. Waa wax iska hor imaanaya. It's not a common sense at all. Wax yacni qofka caqligiisa laga dhaadhicin kara ma laha. Dad awoodoodii la wiiqay oo lala dagaalamay, haddana meelihii ugu muhiimsanaa strategically Soomaaliya ha qabsadaan oo dowladda ha ka ceyriyaan, uma arka anugu wax common sense ah. Secondly, Xasan Sheekh waa runta, dagaalka wuu bilaabay, laakiin dagaalkii dal xoreynta uu bilaabay halkuu ku dambeeyay maanta? Secondly, waxaan ku weydiinayaa, dowladdu ciidan iyo saanad miyaysan lahayn ay ku dagaalanto marka ay dagaal gelinayso shacab iyo qabaa'ile ay leedahay ha dagaalamaan? Dowladda ciidanka aad sheegayso iyo kale kabtaradan aad tirinayso aaway marka la leeyahay Xawaadloo dagaalama uu u horkacayo madaxweynaha? Sidoo kale waxaad sheegaysaa oo kale madax waxaa weeye wuxuu ka dhigay nabad ii sheege Muqdisho, halka isagii la qarxinayo.
Okay, Muqdisho qarax oo ka dhaca oo saameyn geysta waqtigu
Isagii baaba la qarxinayaa, soo isaga lama qarxin?
No, isagii lama qarxin. Asigu hadda muxuu nool yahay haddii la qarxiyo? Nin la qarxiyo ma nool yahay?
Minallah wuu ka nool yahay. Waxaad ii sheegtaa nin isagii la qarxinayo meeshuu nabadda ka dhigayo, waxa isagii tiisii baa naf allaale.
Ciiso, haddii aan maanta aan soo gashto funaanad maaliyad, waxaa u socdaa kubad cad, soo ma inaan kubad soo ciyaaro. Haddaan shaati soo qaatana, magaalada inaan soo baalxorteeyo. Haddaan dhar military aan gashto, dagaal baa ku jiraa. Marka madaxweynaha dagaal baa ku jiraa, every time baa la qarxi karaa, lana dili karaa.
Maanta le soo ma ahayn waxa dad hoobiyaal lagu laayay Muqdisho?
Magaalada Muqdisho ma taqaanin dee dhibaatada jirtaa taasa. Magaalada Muqdisho hoobiyaal way tuuran yihiin, any time aa la ridi karaa. Fiiri, anaa hadda ku dhahayo, beriyaa lagu ridi karaa, caawa lagu ridi karaa. Adigu caqli jaahiliga igula hadlin, ilmahan Xamar wax ka aqoona haddaa hadalkooda igula hadasho ma isfahmayn. Magaalada Muqdisho meel hubaysan waaye.
Qorshe, markaad doodaysid hadalka xanafta la iska ilaali, keliya fikradaada ku dhiganow. Talabaad waxay tahay, haddaana waxaan ku iri
Adigu qorshe iska dhaaf, aragtidaada waa ka yara hadli kartaa. Anu waxaa ka hadlooyo waa iska yara gooni, laakiin adigu waxaa aragti aan qabto waa ka hadli kartaa. Anu maanta adiga haddaa igula hadasho luqad Muqdisho, adooda Muqdisho aqoonin, dhibaatadeeda ay leedahay. Soo maanta ma aha wax hoobin uu garacanaa ku
Aniga inaan ka hadlo, Qorshe, inaan ka hadlo dhibaato meel ka jirto muhiim maaha inaan meesha aqaanay. Dhibaatadii ayaa isoo gaaraysoon arkaa. Caqli yani qofku inuu dhibaato ka hadlo, basically inuu dhibaatada dhex taagan yahay muhiim maahane, inuu arkayaa muhiima. Ha oran marka qofku waa inuu meesha
Okay, dhibaatada hadda aad arkayso, dhibaatada hadda aad arkayso waa in magaalada Muqdisho oo 6dii bilood ama 4tii bilood hal mar hoobiye laga gamaayo, laakiin ninkii kusoo dhex noolaaya kan oo habeen walba maqlayo hoobiyo.
Soo ka meeshan boosaska masaakiinta laga dhacayo oo qabuuraha la faqayo. Eeg, oo meeshan aan arko, iikaadi, meeshan aan arko qabuuraha la faqayo, masaakiinta la barakicinayo, boosaska la dhacayo, hantidii dowladda la dhacayo, meeshan hoobiyaashu maanta ugu dambeysay ka dhacayeen, madaxweynihii la qarxinayo, dumarkii ku dhibaataysan yihiin, raggii haba sheegin. So basically waqtigii Farmaajo uu qaraxyo dhacay si joogta uga dhici jiray waagii horeba iyo hadda, iyo Farmaajo waqtigiisii qaraxyaa ka dhacay, haddana qaraxyo way ka dhacaan. Waagi hore waxbaa lagu leynayay, haddana waa lagu laayaa. Maalin hore ahayd Liido wuxuu eyga ku cunayay dadka biniaadanka jirkooda. So basically aniga waxaan arko, anu fiiri, nin dhalinyaro ah, caqliga Ilaahay wuxuu ii siiyey inaan wax ku kala shaandhaysto. Igama dhaadhicin kartid oo ima oran kartid waxaad arkayso waa khalad, laakiin waxaan kuu sheegayaa saxa. Waqtigii Xasan Sheekh nabad bay noqotana waa leedahay, qaraxyana way dhacaan, ilaa hadday dhacaan, dadkii baa la barakicinayaa, qabuurihii baa la faqayaa, dhibaato kastaa ka dhacdo hore xitaa aan uga dhacaynin. So what is the difference?
Dhibana anigu saa hore kuu sheegay, waxna waxa waaye waa fikrad la gadaayo, waxna waa wax la hubo oo qofku ku doodi karo. Dadka inta badan oo yara sug, dadka inta badan waxyaabaha ay rabaan waxa waaye inay fikrad gadaan. That's why xitaa hal su'aal haddaa weydiisa kaaga cararaan. Adoo hadda su'aal baa ku weydiinaa, adoo su'aal kaliya baa ku weydiinaa. Waxaa hadda hadalkaaga ku duray in aad tidhaahday qabuuro la fagaayo aad tidhaahday. Su'aasha ku weydiinaa waxa waaye, qabuuraha la fagay dadku aslanba xaq ma u lahaayeen in ay ku duugtaan meeshaas? Kow, meeshana ma goob dowladeed ay ahayd mise goob shacabay ahayd? Taa iga jawaab.
Horta mayd la asturay meesha lagu asturay.
No, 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 Meed la afuray oo sug, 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 sug. Waa iskaga imaanaynaa. Haddaa rabtid adaa furo karo, waa i weydiin kartaa, laakiin su'aasheeda la iga jawaab.
Hadda wanba kuusoo wada su'aashu. Maba ka jawaabin.
Meed la asturay iyo farcaad kale ha iga galan.
Waad ila soo daawatay. Horta labadaa wiil waxyaaba badan bay ka hadlayeen. Marka aad aragto ama aad siyaabo kala duwan u eegtana, waa inaad kala garataa ama aad garataa qofka marka uu kuu dhow yahay ee maskaxdiisu ay wax taqaano, waa inuu kala yaqaano qofkii hore, madaxweynihii hore iyo madaxweynaha dambe u wanaagsan dalka. Dadkuna way kala yaqaanaan, kuwii ku sugnaa Muqdisho iyo kuwii ka maqnaaba labaduba way garanayaan. Calankaasi intaasoo kunoo qof ah hor saarsadaa. Ninkan hadda talada haya hadduu maanta ka tago, dee kursigunbuu ka tegay, dalka kamuu tegin, nin kaluunbaa soo fadhiisanaya. Marka waxaan idin leeyahay, marka aad wax dadka u sheegayso ama aad dadka wax usoo gudbinayso, ha noqdaan waxyaabaha dadka usoo gudbinayso ee aad dadka kala doodaysaa waxaad adigu taqaano ama aad aqoon u leedahay. Weligaa lahaa waxba layskagama doodo ama waxba layskagama murmo. Adduunka wax qof kastaa waxbuu ku hadlaa, waxbuu soo gudbiyaa, waxa uu soo gudbinaya waa inuu kala yaqaano. Weligaa Allah waxbaa iska soo gudbin haddaanad waxaan waxba ka garanayn. Dadkana waxba lagulama doodo. Dooduna mar walba waxay fiican tahay inaad wax taqaano. Adduunka weligaa Allaha isku malay inaad adigu keligaa wax kasta taqaano. Dad kaa aqoon badan baa jira, dad kaa cilmi badan baa jira. Wixii fikirkaa qaybta commentiga igula wadaag. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal.